Halkan maanta waxaa ku diyaara cutub ka mid a cutubyada ciidanka asluubta ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo tababar muddo 3 bilood ah uga socday kulliyadda ciidanka asluubta ee Puntland. Ciidankan waxaan ugu talagalnay inay ka noqdaan ciidanka asluubta, maadaama ay muddo fara badan socotay dib u habaynta ciidanka. Iyaguna waxay ka mid yihiin dib u habayntii ciidanka dib loo habeynayey. Ciidankan waxay dhammaysteen tababar 3 bilooda. Haddeer waxay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan ciidanka shaqaynaya. Dadku marka ay ku soo biraan ciidamada, qofna waxaa laga doonayaa waajibaad. Marka waajibaadkiisa uu fushadan, wuxuu helayaa xuquuq buu leeyahay. Ciidanka asluubtu, wasiir, si aad ula socoto, kamay ay mid noqonin ciidamadii dib u habeynta lagu samaynayey ee muddada faraha badan ay uga socdeen tababarada dugsiyada Abqaale, Xorgoble iyo Badhan. Waxaan u sheegnay ciidanka oo u ballan qaadnay markii ay ka soo baxaan tababarka in databaseka la mariyo. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga sidii aanu ku ballannay waxay ahayd in dhammaan ciidanka la xareeyo, dabeetana databaseka la mariyo, xuquuqdaha ay kala siman yihiin ciidanka kale, ciidamada kalena ay helaan. Haddana adiga waxaan kugu boorinayaa, maadaama aad nagala joogto dowladda, in ay xuquuqdooda si toosa sida ugu dhaqsaha badan u helaan, wax kasta oo looga baahan yahayna ay diyaar u yihiin iyagu. Kuwan iyo kuwa kale ee shaqeeya ee furayaasha iyo qufullada loo hortaagan kun iyo dhowrka boqol ee maxbuus ee ku xidhan ee xabsiyada Puntland, in xuquuqdooda si toosa, ma garanaysaa, la isaga xil saaro.
Maanta waxaa farxad ii ah in aan idinkala soo qayb galo anigoo matalaya xukuumadda dowladda Puntland dufcaddan loo soo xiray tababarka 4ta bilood ku jiray. Ma aha ciidankii koowaad, mana aha kii u dambeeyey. Waa ciidamada tababaradu u socdaan kuwo ka mid ah. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, xukuumaddu inay damaanad qaadi doonto, mas-uuliyadna iska saari doonto ciidankaas maantay taliska ciidanka usluubtu ay soo saareen, ay soo baraariyeen, ay wax soo bareen, ay wakhtiga soo geliyeen, xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Puntland, xuquuqdii ay ku lahaayeen taliska usluubta, xuquuqdii ay ku lahaayeen, ma garanaysaa, ii sheeg, xuquuqdii ay xaq u lahaayeen ayagoo dhan inaanu doonno wixii ka dhiman. Taliska ciidanka usluubta Puntland waxaa muuqata oo ka muuqda runtii wakhtiyadan dambe waxqabad muuqda ayaa ka muuqda. Hoggaanka talisku wakhtigii uu hoggaanka qabtay iyo shaqada la qabtay wakhtigan xaaliga ah ee anigu aan ka warqabo, ee wasaaraddu ay ka warqabto, waa shaqo aad u tiro badan. Waa shaqooyinkii lagu qaban jiray sannado. Muddo sannad ka yar ayay muujiyeen waxqabad muuqda, hadday ahaan lahayd ilaalinta fayadhowrka maxaabiista, hadday ahaan lahayd tababaridda ciidamada usluubta, hadday ahaan lahayd dhismayaasha xabsiyada waaweyn ee Puntland, hadday ahaan lahayd shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday ahaan lahayd wax soo saarka ciidanka, hadday ahaan lahayd tayaynta iyo tababaridda ciidanka intaba. Waxaan leeyahay mahad Ilaah baa iska leh, kadibna idinkaa iska leh. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan magaca aad wadataan oo ah usluubta, inaad idinku u noqotaan maxaabiista iyo dadka aad ilaalinaysaan, inaad idinku u noqotaan qudwa iyo ku dayasho, idinka inaad idinku daydaan, inaad iska ilaalisaan mukhaadaraadka, Inaad iska ilaalisaan waxyaabaha maandooriyaha ah, inaydaan dhex gelin dadka, ma garanaysaa, criminalska iyo dembiilayaasha inaydaan dhex gelin. Waxaad ilaalin doontaan dad dad soo laayay, waxaad waardiyen doontaan dad kufsi soo sameeyey, waxaad ilaalin doontaan kuwa ummaddan dhibaato, kuwii ummaddan dhibaatada ku hayay. Waxaa laydinka rabaa xanaanayntooda iyo akhlaaqdooda iyo ilaalintooda iyo tayayntooda iyo tayadhowr fayadhowrkooda intaba inaad indhaha ku haysaan oo aad idinku u noqotaan ayaga kuwii ku ilaalinayay inay ka mid noqdaan dadkaasi berrito hadday bannaanka u baxaan bulshadooda.